Labada Muuse iyo Sacad Yunis heegan round the clock ay ku jiraan, laga reebay magaalada Ceerigaabo, maatida iyo caruurta labada dhinacba ay tahay in la difaaco oo la ilaaliyo oo bandooda ay ku jirto. Sababta maxaynu u leenahay? Muddo bila waxay tiknikadu joogtay Fiqi Fuliye, waxaana kusoo daabilaya Axmed Karaash. Waa muddo bila, haddaa maqlaysaa, bishaaba caaqilku si toosa ayuu u ogaa. Bishaaba qadka telefoonka waxaan ka lahaa iyo 7 sanoo soo socdayba inaynu u baahan nahay kayd iyo gawaadhi. Gaadhiga ugu yara Cabdi Bilihi waa $23,000. Qoriga la saarayana qiimihiisa waa garanaysaa. Inta aan 7 sano idinkala dardaarmayey waxa weeye xikaayad iyo xikmad iyo caqli aan idinla dul fadhiyo. Waxaanan idinku idhi guddideenna waa ugu hambalyaynaynaa, sacabka ugu qaraaca, gawaadhidana kurta ka gooya. Waa taladii u horreysay caaqilku idin siiyo. Haddaa maqlaysaa, qoladii hartiyadoo maalintii u horreysay aan idhi kurta gawaadhida ka gooya ayaa qadka telefoonka ii soo galay, Laascaanood, Maraykan, America, qaaradaha kale iyo intii hoggaanka u haysay. Waxay yidhahdeen, waxaa tiri gawaadhida kurta ka gooya. Waxaan gawaadhi baa Fiqi Fuliye soo istaajiseen oo soo tunteen. Markii hore waxaan is iri reerku meelaa difaac buu ku jiraayo, kii Muuse ahaa iyo khayraadii iyo colaadihii ay ku jireen ayaa reerku difaac kaga jiraa oo muddadaa bila Fiqi Fuliye is yidhahdeen xagga Ceerigaabina waxba idinkaga soo daadegay. Hadda halka caadi u dhegaysta. Laakiin markii gawaadhidii tiknikad ahayd soo dhaqaaqday ee ay geel dhex gashay oo reer dhan oo Maxamuud Xaamud la yidhaahdaa madax dhaqameedkoodii iyo garcastii iyo caaqiladii iyo odayaashii geedka hoostiisa iyo nabadda loogu talagalay tiknika u dalbadeen, waxaa ka dhalanayay iyaga iyo annaguba aanu ogeyn ka aabihii la dilay kii tiknikada loo dalbaday baynu qori la cararayo. Waxa halkaas soo fadhiyaana aanay ahayn muxuu ahaayey ari la dareerinayo iyo geel bartaa soo tuman ee ay tay gawaadhi tiknika oo muddo bil iyo dheeraada Axmed Karaash tan iyo Buuhoodle, tan iyo Nugaal, tan iyo Laascaanood, afarta gooshba isaga gooshayay inuu halkaa soo tumo colaad. Gawaadhidaasina waxa weeyaan laba midoon: inay colaadi joog yihiin iyo inay difaacu joog yihiin. Waxaa caddaatay gawaadhidaasi inaanay difaacu joog ahayn, ay colaadi joog ahaayeen, oo in geel la dhaco, reer miil la weeraro, dad la laayo, ummad la laayo, afarta koone in ummadda laga qaranjabiyo. Habeenkaa idaacadda waxay idinku baaqday in gaari kasta kurta laga gooyo, oo gaari Garxajis leeyahay oo dhaqaaqaya iyo bir Garxajis leeyahay aysan jirin. Nabaddana aynu la waafaqno guddida. Haddaa maqlaysaa, nabad bilaa shuruuda aynu la waafaqno, biduuni shuruuda. Waayo wixii dhacay maxay u dhaceen lama yidhaahdo, maxay tiknika noo soo weerarta lama yidhaahdo, laakiin nabadda mar walba miiskaa la dhigaa. Wixii tegey tegey, lakiin waxa lagu xisaabtamaa waxa soo socda iyo waxa ka dhalanaya iyo waxa soo socda. Doqonkun baana ku degdege, laguma degdego balaayo, laguma degdego qax, laguma degdego dhiig. Nabaddaa la doorbidaa, waana ta aynu door bidnay, aynu ku istaagnay, aynu berber taaganahay, inagoo gawaadhidii tiknikada ahayd ee daandaansiga ahayd ee bulina dul fadhiday ee Axmed Karaash soo daabulayey ee shacbi weerartay ee tallaabo qaaday ee dhiig daadisay ee geel dhacday inaynu nidhi nabad. Nabaddaa inta uu maanta suldaankeennu ku dhawaajiyey habeenkii baan idinku yidhi nabadi ma jirto. Nabadda waxaan ugu talagelin xagga Laascaanood baa nabadda madax dhaqameedkii iyo Axmed Karaash iyo siyaasiyiinta iyo Firdhiye intuba nabad diyaaru maaha. Waayo nabadla lamaba dhaxo, nin nabad la dhaxaa maba jiro. Haddaa maqlaysaa, nin nabad la dhaxaa adduunka maba jiro. Labada qofi markays ayaanu mid yidhahda nabad, ka kale muslimka iyo islaamkuba waa la yaabaya. Haddaa maqlaysaa, laakiin waaqacaan ogahay daraaddeed iyo Geeska Afrika oon aada ugu xidhanahay iyo saaxadda siyaasadeed oo Soomaaliyeed iyo khibradda faraha badan leh iyo lexjeclada ballaadhan ee beeshaan caaqilka u ahay iyadana iga tusaysa, waxay tilmaamtay inaan nabaddana gacanta la taago, tiknikadana kurta laga gooyo. Horta waa mahadsan yihiin in gawaadhidoodu maanta ay tiradaa ka fara badan tahay, mid go'naa iyo mid kurta laga gooyo iyo mid G36 Garxajis bari lagu qoro. Gawaadhida waxaa khaas u leh labada Muuse iyo Sacad Yunis oo ninba deegaankiisii uu la fadhiyo. Ha u badnaadaan qolada Muuse Ismaaciil ee ay ku habsatay tiknikada Axmed Karaash hogaaminayo iyo colaado. Aniga iyo suldaankuba waxaanu idinku baaqaynay, jaalayaal, walaalayaal, inaynu nahay difaaca nafsi oo ilaalinayno karaamadeenna, cardigeenna iyo sharafteenna. Waa waajib diiniya inta uu idin faray suldaanka weyne.
Suldaan Cali Madar, waana ku ammaanan yahay inaan uu hoosaasin shacbiga oo uu faro difaac nafsi. Maaha duulaan, maaha gardarro, maaha colaad la daydayanayo, maaha masiibo la daydayanayo. Waxaa nin doqonaa iyo nin fudud ayuunbaa ku kacaa. Haddaba maqlaysaa, nin fudud iyo nin waalalunbaa ku kacaa. Haddaba saaka waxaan filayaa in waaqacu horteedna yimi. Sababtan gawaadhida tiknikada kurta uga gooyo ka kaca fadhigaan idiin lahaa ay ahayd, war gawaadhidii bartaas soo fadhiday markii horena doqoniimaynagu ahayd inaynaan gawaadhi ag dhigin. Haddaba maqlaysaa, maantana waa ku ammaanan tihidiin in gawaadhidii iyo tiknikadii wixiiba iswada saarteen. Maanta markaa xaq baa u leedihiin inaad qaadataan amarka suldaanka oo aa qayb weyn ka wada qaadataan, oo ah waxa weeye ku ammaanan yahay Suldaan Cali Madar inuu isaguna awaamirta bixiyo, oo ah in tiknikada iyo gawaadhida ciddii naftiinna, hantidiinna iyo karaamadiinna kusoo duusha ay iskaga difaacdaan. Laakiin ninka Garxajis ee tallaabo qaldan qaada, ee deegaan aanu lahayn weerar ku doonta, ee colaad furta, waa guul darraysanaya. Wuxuuna inoo horkacay aakhira darro, guul darro, qiimo darro, sharaafa darro, cumaamadii reerkana dhulku dhiga. Soo caadi uma maqlaysaa? Laakiin waxaan looga aaba yeelaynin oo aan Caddo Gude iyo Suldaan Madar iyo anigoo caaqila aydaan uga aaba yeelaynin rasaasta ka soo dhacda dhanka Dhulbahante inay idinka jawaabtaan. Waxay u baahan tahay tactic iyo xeelad military, uma baahna caaqil iyo madax dhaqameed. Inaad deegaankiina difaacdaan oo naftiina difaacdaan oo hantidiina difaacdaan uma baahna nabad Dhulbahante laga sugayey, uma baahna nabad Liibaan ku dhawaaqo, tuina Madar ku dhawaaqo. Taasi waxay u baahan tahay ka jawaabid, oo waayo waa ku dhex dhimanaysaan tiknikada hortiina tuman ilaa iyo alaankan Axmed Karaash soo dhoobayo. Taasi waxaa la yidhahdaa tallaabo military. Waa qodobka labaad ee idiin bannaan oo difaaca nafsiga. Hadda soo ma maqlaysaa? Laakiin dhaafi maysaan deegaanadiinna, waxaa ku ekaanaysaan deegaanadiinna. Ilmo kastoo 16 jiri wuxuu heegan iyo tababar u gelayaa inuu ilaaliyo deegaanka beeshu ay leedahay ee ku xeeran gobolka Sanaag guud ahaantii. Dhammaantiinna waxaa heegan ugu jiraysaan hawshaa calaa ardaa, waxaa heegan u gelaysaan dal iyo dibad. Qodobka koowaad, inaa ilaalisaan inaanay midhuhu go'in oo ay yaallaan, inaanay shidaalku go'in, saanadu go'in, gaadhina guri inoo oolin aan kortu ka go'nay. Taasina waa qodobka labaad ee aynu iyadana difaaca nafsiga ku gelayno, ku ilaalinayno deegaanadeenna, cardigeenna iyo sharafteenna. Waa qodobkaasna isaguna waa kaleer. Hadalka suldaankuna waxa weeye waa difaaca naftiina. Ninkii duwaya isagay hawshaasi u taallaa, laakiin inaad naftiina difaacdaan waa waajib. Subaxay tiknikadaa Dhulbahantay soo dhaqaaqdo, naftiina inaad difaacdaan waajib bay tahay. Magaalada Ceerigaabo xaaladeedu waa ammaan, waa hal magaalo andhinaajo weeye. Xaaladeedu waa ammaan. In la badbaadiyo nafaha shacbiga iyo maatida, dadka abarudaaga, ilmaabtiga, ehelka, qaraabada, gacalka, isku magaalada ee reer Ceeri, iyadana waxa weeye qodob runtii aad iyo aad u muhiima. Waan uga hambalyeynaya. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada aynu caaqilka u nahay. Waa la noolaanayaa, gadaal baa laga noolaanayaa. Qoryaha degdega ee magaalada dhexdeeda iska ilaaliya. Cadhadu waa camal shaydaan, ha ku degdegina. Ilaabtiga, in adeerka, ehliyadda, qaraabada, gacalka, dariska, waxaanay waa andhinaaju, waa Ceerigaabo, waa magaalo. Qori ha ku degdegina. Haddaad maqlaysaa, qorigaaguna yuu madhnaanin, yuu madhnaanin. Silsiladu ha buuxdo. Difaac naftaada ugu jir, gurigaaga ugu jir, hantidaada ugu jir, laakiin ninowna ha ku degdegin rididda xabadda. Xabadda aad ridaysa waa inay noqoto to naftaada aad ku difaacayso. Sow ree Ceerina caadi ma maqlayaan jaalaya? Xabadda aad ridaysaa waa inay noqoto to naftaada aad ku difaacayso ay ka firsan weyday. Doo maqlaysaan? Waa to ay ka firsan weyday. Gudaha magaalada Ceerigaabo ammaankaasaa lagu ilaalinaya. Shacbiga la badbaadinaya maaha Garxaji soo quraata. Shacbiga la badbaadinaya waa habaryarta, waa edada, waa in adeertahay oo gurigan kugu xiga lagu qabo, waa hooyadaay oo daantan kala joogta. Waa andhinaaju, waa reer Ceerigaabo, waa andhinaaju. Nin dan leh ayaa shacbiga iyo hooyada iyo gabadha umusha iyo ka dhakhtarka jooga iyo ka xanuunsanaya iyo ka yaalla iyo ka fadhiya fidnaa lagu soo dhex tuuray xaafadda shanta sekadooda ee Ceerigaabo laydhaa andhinaaju. Haddaba maqlaysaa? Marka sabab loo kala qaxaa meesha ma taalo. Sabab muxuu ahaaye kadisay arrintani ku timiye Magaalada Ceerigaabo waxani saas way kaga dhamaatay sheekada Ceerigaabo, waa inay sidaa ku dhammaato. Tiknikada iyo colaaddu waxay taallaa halkii uu soo toobay, ay soo Garaad Jaamac iyo Axmed Karaash ay soo, muxuu ahaye, ay dhoobeen ayay colaadi taallaa ama nabadi taallaa. Taasina 65 kilomitr bay Ceerigaabo u jirtaa. Halkaasoo caadi ma maqlaysaa? 65 kilomitr ayay colaad iyo nabadi taallaa. Tii Dhulbahanta qaatay baanu la qaadanayna, laakiin 65 kilomitr xabad ka sokaysaa ma dhacayso, ma ogolin, raalli kama nihin. Haddaba maqlaysaan, maamulkaynu faraynaa oo aynu leenahay tallaabo ka qaado dhinaca doontaba. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa gudaha magaalada Ceerigaabo inaan xaafadeennu xabad ka ridin. Hantideenni baa dhex taalla, maalkeenni baa dhex yaalla, kuwan kalena shaydaan baa isku keendiray adeegsanayeen. Waa isla xaafadii un andinajo. Marka maati baa la yidhahdaa, waa magaalo, waa shan sakadood. Iyada waxa weeye arrintaasi waa dhammaanaysaa. 85-ka kilomitr wixii ka baxsan unbaa laga wada hadlaya iyo waxa weeye square guud ahaan gobolka arrintiisaas ayaa qolo waliba halkay difaaca kaga jirto ay ka gelaysaa. Colaadaasi maaha mid aynu jeclaysanay, laakiin adduunku jacayl iyo nacayb midna maaha. Colaadaasi maaha mid aynu dalbanay, laakiin adduunku dalbasho maaha. Haddaba maqlaysaa, innagu nabad baynu dalbanay, wada noolaanshaynu dalbanay, nabadgelyaynu dalbanay, jaar wanaag baynu dalbanay, wiil iyo abtigi inay nabadgelyo ku wada noolaadaan baynu dalbanay. Shanta sakadood ee Ceerigaabo andhinaaju in nabadgelyo lagu seexdo oo dadku ganacsadaan oo la isdhex qaado, wiil iyo abtigi nabadgelyo ku joogaynu dalbanay. Nabadii wa idinkii maqlayo, waxaan idinku yidhi waa lasoo diidayaa. Horaan idinku yidhi halkaa nabad loogama diyaar ahaa. Wax dambe oo Ilaahay keena mooyaane, xaafadaa iyada ahi nabad umay diyaar garoobin. Qadkii telefoonka ina Suldaan Madar u galay garaadada iyo hawshaasina jawaabii ka soo baxay dee waa maqlayseen, oo saaka Suldaan Cali Madar, suldaanka weyn, ayaa arrintaa si saxa dee idinku yidhi oo yidhi war xaggaa nabadima taallo, waa laga soo diiday nabad, xaggaa colaad baa diyaar looga yahay, dee idina naftiina difaaca. Waajibkiisii waa ka soo baxay markaa suldaanka weyne inuu yidhahdo difaaca naftiina oo ka kaca fadhiga oo naftiina iyo deegaankiina iyo hantidiina iyo karaamadiina difaaca. Marka ka kaca maaha macnaheedu colaad abuura. Ka kaca macnaheedu maaha Ceerigaabo labada hablood ee dariskii laamiga ha iska horlaayaan. Ka kaca macnaheedu maaha ciddii aragtaan ee abtirsiiniya iyo sinji iyo qabiil ha laysu laayo. Waxa weeye ka kaca macnaheedu waxa weeyaan technikada iyo qoryaha halka lagu soo daabulay ereyadeedaas difaac ka gala, naftiinana ilaashada iyo karaamadiina iyo deegaamadiina iyo dhulkiina. Taasina waa tii aynu idinkula dardaarmaynay. Falilaahi alxamdu, saaka waxaa diyaara ciidamadii Garxajis Bari ee Muuse Ismaaciil, ee labada Muuse iyo Sacad Yunis, dhammaantood gobolkaba heegan baa lagaga jira. Arrintaasi maaha mid cabsi naga gelinayso inaynu ilaalino difaaceyna, iyadoo weliba hawshaasi muddo yaroo kooban ay ku qabsoontay. Kani imagine Garxajis oo 7dii sane la hadlayay arrintaa u diyaar garooba. Arrintaasi markaa iyada waxa weeye waa difaac, ma aha colaad. Colaad ninkii wata ayay ku egtay, laakiin inagu waxa weeyaan waxaynu difaacaynaa karaamadeenna, nafteenna. Waa ciidamada madaniga ee G36 ee Garxajis Baray. Garxajiska magaalada Hargeysa jooga, hal qodob baan idinkana idin leeyahay. Taladeedii, tusaalaheedii, qorshaheedii iyo halka brogramyada laga wada keenayo wada diyaarsan, intaa gudaha taalla mooyaane intaasoo dhanna waa xidhan yihiin. Onlinekeedii iyo khadkeedii iyadana waynu furnaa. Wayse ma maqlaysaan? Waxaa leeyahay Garxajis Galbeed ee ku nool caasimadda magaalada Hargeysa, dhammaan ciidamada tababaran ee dalka iyo dibadda, inta darayska sida ee taliska u kala shaqaynaysa, inta tababaran, inta dhibooga iyo inta dhallinyarada, dhammaantiin idina waxaan idin leeyahay u diyaar garooba ciidamadii madaniga ahaa oo saacadda iyo waktigeeda, the right time and the right, waxa weeye saacad iyadana magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqi doono waktigeeda iyo maalinteeda iyo timekeeda. Somaliland saa ka arkaysaan waa mid burburtay, gobolka Awdalna loo diyaariyey qorshihiisa iyo brogramkiisa. Somaliland saa ka arkaysaan Laascaanood way tagtay, gobolladii bariguna wuu tegey. Somaliland saaka aynu daawanaynaa iyada waxaa ka tegey Ceerigaabo oo caawa iyaduna difaaca nafsi ku jirta. Dowladi ma jirto, dalna ma jiro. Ku wada hadli mayno ina Biixi guriga Gaani ee uu fadhiyo. Cid kale oo aynu arrintaa kaga wada hadlaynaana ma jirto. Wallaan idinku dhaarta, saanadeedii, qorshaheedii iyo brogramkeedii galabtaan iyadana saxeexay oon qadka telefoonka ku saxeexay. Wax allaala wixii idinka dhiman Ee gudaha magaalada Hargeysa ka dhiman inta taallayna waan ogahay, iyadana galabtaan saxeexay oona heshiis dowladeed ku kala saxeexanay ciddii waxa weeye hawshaa iyadana qaybtii ka dhiman waa baxaysaa. Ballan beenana weligii carabkayga kama odhan, nabsigana waa.